أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa anigoo Cismaan Cumar Dool. Halkan waxaan maanta idinka wadaagayaa fariin, fariintaasoo ah codsi, codsigaasoo aan u jeedinay dhammaan dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo ciddii kale gobollada kale dalka ka iman karta. Waxa weeyaan buugga laydhaa Mayal ee uu qoray inanka laydhaa Cabdiraxmaan Abees, buuggaasoo wiigga dambe lasoo bandhigi doono, buuggaasoo wax badan xambaarsan. Buuggaa laba nabar labadaba ha looga soo qayb galo, ha loona camiro, ha nala fogeeyo buugga, ha la fogeeyo. Waa kow, marka hore nin dhalinyaraabaa qoray. Sheekaduna ma ahayn sheekooyinkan taariikhda ee ah hebel baa halkaa galay iyo hebel baa sidaa ahaa iyo taariikhaha la qoraya dadka laga qoro. Soomaada naga dhintay ama mujaahid ha noqdo ama nin kala ahaadee, nin reerkooda unbaa qoraa. Wax oo adduunyada marka biological la qorayo, marka qofka waxii la qorayo taariikhdiisii, negativekiisina waa lagu soo daraa. Haddii halgan la qorayo taariikhdiisa, negative sideskiisina waa lagu qoraa. Imika soomaad arag SNM un laga sheekeeyo, wax allaala waxa SNM xumaanay lahayd oo weligaa la qoraya miyaad aragtay? Car miyaad aragtay maalin qura? Bal sheeg, ma arkaysid. Waayo, guusha iyo guuldarrada labadaba waa la qoraa. Tani laakiin waa sheeko live ah, waa sheeko isugu jirta humaag, dhacdooyin runoo imika dhacay oo la og yahay, qofkii lahaabaana qortay. Positive iyo negative labadabana way leedahay. Baashuna saasay ku wanaagsan tahay. Markaa ninkaa dhallinyarada ah buugga ha loo camiro ee muwaadinka ah. Mid labaadna ha looga qayb galo. Dadkeenna waa taqaanaan, qabyaalad bay u iishaan. Bahashaa cid ka madax bannaani way yartay. Dadkan ugu jeclay dadkaa waxaa ka mida, Ilaahay baa iga maraga, ninkaa magaalada ka maayarkaa Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge iyo Cabdiraxmaan Abeeskaasiya baan ugu jecelay. Sababtaan u jecelay waxa weeye, inan kala idhaa dhammo iyo sababtaan u jecelay waxa weeye, Cabdikariim maamul baa loo dhiibo, maamulkii xalaal buu ka dhigay. Wuxuu ka saaray musuq maasuq, wuxuu ka saaray corruption. Cabdikariim qof $100 ma siiyo, maydhaa igu ammaan. Bal warkaas waa ninka soo hele ee uu 100 siiyey. Cabdikariim lacagta isaga iska soomiyey, cidna ma siiyo, qabiil ma siiyo, xisbi ma siiyo, madaxweyne ma siiyo. Alleel madaxweynuhu inuu xoog iyo boob wax kaga qaaday waan hubaa, oonu raalli ka ahayn waan hubaa, iyo dowladda dhexe ee xumi inay marsadeen waan rabaa, iyagoo adeegsanaya powerka dowladda iyo qalinka inay waxyaalo badan oonay xaq ugu lahayn sameeye waan hubaa. Laakiin wuxuu isagoo raalli ka asiiyo kula macaashay oo musuq maasuqi ma jirto. Xisbigu ka soo baxay daa hadalkiisa jaan caano lama siiyo. Reerkii iyo halkii laga soo doortay iyo dadkii doortay, inkastoo cid waliba sheegato markuu qof wanaagsan noqday. Mourinho wuxuu yidhi, tababari Mourinho wuxuu yidhi, baashan kubadda buu yidhi, haddaan koobka qaadana dadkoo dhan baa wadala buu yidhi, ilaa de waa runtiisee ka daawanaya Buuhoodle, ilaa ka Daroor ka daawanaya, ilaa ka daawanaya Gabiley ayaa guusha wadale de ars taageerayey Chelsea, ilaa ka daawanayay tuulo yaroo halkan ku taalloo laydhaa Askar oo dheer halkan Oslo ka xigta. Dhammaanta meesha kasta over the world, adduunyada, Mississippi indho yarta halkaa joogta, yaa Australia, New Zealand, adduunyadu ballaaranaa. Ilaahay cilmi weynaa, muxuu baasha ballaadhiyey. Nebi Allow nimbo hooyaday Amine Xasan baa odhan jirta, Ilaahay godka u nuure, waa jimce. Nebi Allow nuur allo nimba afkii kuga, nebi Allow nimba afkii kugu ammaan bay odhan jirtay, ma ogti? Markaa maxaa dunida cid ku nool yaa sidaa u eega, muxuu Ilaahay ballaadhiyey. Adigu calaa kulli xaal dee wax Chelsea taageeraa meelaanay joogin ma jirin. Marka wuxuu ihi, haddii la guulaysto Chelsea baa guusha wadala buuri, dadka iyo taageerayaasha macal kooxda, macal kuwa leh, kuwa le kooxda.
Laakiin buuhi haddii la guuldaraysto anigunbay igu soo ururtaa buuhi. Markaa guusha waa lada sheegtaayo. Cabdikariin mid walba wuxuu kuonaya gurigayga toddobaad joogo, wallaahi way u codeeyeen. Waxaasna waxba kama jiraan, 90% waa been weeyaan, waa been. Waxa weeyaan maraduu sitay ayaa looga codeynayay Wadani, xisbiga Wadani iyo in yaroo soo raacday oo wadaniinahay dee sidiisa iyo dad kala sheegaya Cabdiraxmaan Abeesoo kale iyo dad nationalism dee la waayi maayo, dad nationalism. Imanka anigu ardaa baan ka soo jeedo, dee laba nin bay wateen. Haddaan idhaa Cabdikariim buu ardaaga igu wada codeeyey, been baan sheegayaa. Dee annagaabu deena dul yaaleen xildhibaano, nin walba xildhibaan baa dul yaallay. Laakiin qaar nationalism oo dee bahdayliya da wadaagaa waa laga helayo Cabdikariin u codeeyey oo principal ku codeynayay iyo dee ninkanaa ninkaa waxbaa ku jira. Mana badna dadka caynkaas, miyay badan yihin maanta ummadeenna? Waa maya. Hadalka waxaan uga jeedaa dadka caynkaas baa la taageeraa wanaagsan. Marka Cabdiraxmaan Abees iyo Dhamme ninka la yidhaahdaa waa laba ninoo Muuse Biixi ag fadhiisan karayay, sida qaar badan oo iilan karayay oo dulmi waxba. Cabdiraxmaan Abees waa nin reer Samatara buu ahaayo, waxba kuma aha inuu yidhaahdo Muusow adeerkayow ma cid baa kaaba wanaagsan. Taas sirdoonka inuu galo, inuu dadka xidhxidho, inuu dumarka beerka ka laado, inuu halkaa soo kala qabto, dee wuu kari karay. Laakiin wuxuu ka doorbiday duug hadhaanse ka xigsaday buu yidhi. Inuu u shafeeco qaadaa buu doonayaa. Qaar badan oo arrintaa ku dhacay buu u shafeeco qaadi doonaa. Siduu ugu shafeeco qaadaya? Aniga miyuu la kaftami karaa nin maanta Muuse dadka u xidhxidhaya hadhow uu foorarsanaya? Kuwii Siyaad Barre dadka u xidhxidhaya Ilaahay bay igugu way foorarsadaan, saasay u foorarsadaan. Moo qiranaya nin qura haddaad ku tiraa ciidankeebaad ahayd kuu qiran. Nimanka Daarood baa la kaftamaa, Daarood Ismaaciilan ku dhaha ciidankeebaad ku jirta. Maaniga weligii maan gelin buu ku odhanayaa ciidan. Diyaaradihii yaa waday iyo kaarayaashii kowdhey. Iminka kuwii Isaaqee duqeynaya Laascaanood berrita ma odhan karaan anaa Laascaanood duqeeyey. Kuwii Laascaanood lahaa labalama day ile wa isku miduune. Waxbaa iska dhigaysa dimbuluq, waxbaa iska dhigin adduunka Ilaahay. Weliba dee isku mid may ahayn, isku mid maaha. Dee tanaa xumayd labada, dee tanaa xumayd. Ilaahay runta sheega buu dhiilayne, tanaa xumaydoo dee dadka markaad biyo u gelisaad, laydh siisaa, tacliin siisaa baad odhan kartaa waar waxaan xejistood kula dagaalami kartaa. Dadaanad waxba siinin inaad madaafiic iskala dhacdaa. Muusow, Muuse taariikh xume, maxaa taariikhda iyada qaawisay? Maxaad Isaaq wax ka xumaysa ee haysteen? Xabaalihii ay Isaaqu qodi jireen dib u qodi maayaan. Hooyadood baan ku dhicin inay xabaal dambe qodaan. Xabaalaa loo hayaa dee, dulniinkiina dulniin baa loo hayaa, inkastoo weli indha cadaysuu jiroon arkaya isagoo weli waxay ku leeyihin waa layna dilay iyo Xamar. War Siyaad Barruu ahaa, Muusoo xumaaday unbuu ahaa. Soomaalidan a ku waalateen waxba idinma yeelin, mabay ogeyn dadkani. Subxaan Allah, alla maxaa carruurta Isaaq been loo sheegaa? Alla ilaahu sidan ka yeelaa carruurta Isaaq. Maxaa bal ilmaha yaree 30 jiraa, 30-ku dee ila qofka 30 dhashay waa laga, bal qofka 1991-kii caqliga lahaa ee matalan 15 jirka ahaa, ilaa caqli buu lahaa, 12 sannadooduu halkaa ka jiray iyo 30 sano iyo 34, 33 sannadooduu ka dambeeyey. 33 plus 12 waa 45. Xisaabta sida Muuse anigu kumay clever baan ku ahay. 45-kaa sannadood bal ilmaha been loo sheegayay ka waran, ee been lagu canqariyey, ee noloshiisii dhammayd laga dhigay cayda koonfureed iyo Soomaali iyo waa layna dilayey, 60-kii baynu waxgeynayo, waa layna boobay. Waa been, waa beenaalayaal kadaabiina. Iyagoo ishaystay Xamar tegeen. Waxbana dadkan Xamar kama dhexeeyaan. Waa Raxan Weyn, Daarood, Hawiye. Hawiyaan isbixinoo Abgaal iyo Murursada iyo bala. Hawiye horta qabyaaladba ma yaqaanba. Wallaahi haddaad irirsato iyo haddaad dirsato iyo haddaad ninka Hawiyeynaan waxaaba garanaynba. He is nationalism and he knows the money only. Ninka Hawiye lacagtun buu yaqaanaa. Kan Daarood baaba inagu dhowdhowe oo qabyaaladu challenge u tahay iyo yaro wehele. Yaa Warniyow, dadku miyaanay Ilaahay hortegaynin? Oo bal carruurtan beenta ka kala daaya haddaba dhamba caynka. War 60kii iyagoo isaystay tageen Isaaqu. Ingiriiska xorriyad iyo calan siiyey, way kari karayeen inay bartaa la degaanay dowlad samaystaan sida Ciisaha, laakiin way isdaba yaaceen iyagoo ishaysto walla ah oo is eryanayay. Daf yidhahdeen Xamar bilaa shuruud bay ku dhiibeen, bilaa shuruud ayay ku dhiibeen. Cid isbixinaysa wuxuuse ogoleedna may jirin. Baashana majority iyo minority iyo maqaalufaalays. Imakadan hadday Isaaqu maqaalufa yeeshaan rajay leeyihin, oonu Muuse dee isku dirin. Hadda rajay leeyihin Isaaqu. Waar inankii iyo buuggii baanu soo noqonayaa. Inanku waa dadka wanaagsan buu ka mid yahay. Buugga ka iibsada, u taga, u camira. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qoladu qolo walba uu ka dhashay de waa tan layna kala halaagay. Ile waa nin Isaaqahe niyo waxa goormaa sidan loo galay? War inaan Isaaqa weene, Isaaqa xalaasha oo dhan oo u taga inanka oo buugga qaata oo buugga akhrista, waxbaa ku duugan buugga ah. Hadda ma garateen dee? Oo inanka ku xurmeeya inuu iska diiday inuu sirdoon leexsan noqdo, inuu caruurta, inuu halkii awalkii xalta sheegay Boqor Buur Madow buu ahaa. Waa dhir boqorkaasina waa halaag. Inuu inamada Sacad Muuse ugu hanjabo reer Samatarnimo, inuu ugu hanjabo Sacad Muuse kala reer Samatarnimo. Waxba duulduul baa dadka kala soo gaadha moogti. Buur Madow 100% baan ku raacsanahay. Cidda loo hanjabee ugu badan ee sixirka bixisaa waa Sacad Muuse. Laakiin maxaa looga dhigaa in cadow lagaga gudban yahay aan jirin? Dee humaag baa loo sameeyaa. Maanaa u cadowga Sacad Muuse? Ibna xaaraan baanay miyaa markan Sacad Muuse cadow u noqonayo iyo Habarawal? War abti istaag, kaan abtiga u ahay Habarawalow istaag. Warkaan isagana u ahay adeerka ee Sacad Muuse dhalinow istaag. Yaa Ilaahay garanaya nimayow. Markaanu habarwadaagana Sacad Muuse istaag, kaanu ehelkana Sacad Muuse dhanoo bal istaag, ka inantayada qabow istaag, ka inadeertay qabow istaag, ka eedaday. War miyaa waalantii? Kaanu wada dhalan saaxiibka inuu istaag, eenu meel wax ku wada cuni jirnay istaag, eenu isku. War yaa Ilaahay garanaya? War dadkani waa ehel, waa walaalo. War khudbaddii da way dheeraatay, khudbad Jimco buuggaa ku saabsan bay ahayde. Buugga Mayal waa inaan dhul dhicin. Buugga Mayal waa ina buuxisaan, waa ina qaadataan, waa ina lacagtiisa tigidhadaba waa u doonataan lacage. Awal islaantii miyaa u gasheen Maama Malyuun $15-kii? Allama Suldaan Hooley lacagtu inaga cunay. Waniyo bahasha waa bahasha aan sanad ka yara taliyay ilmaada reyaaliyi dhiiba. War bal dadkeenna waalane kolba nin u imanaya, kolba gabadhi u imanaysa soo dhaweynaya. Bal waxaynu Soomaalida dheerna inaadeer eega, miidaan Ilaahay ka baqanayn inaadeer? War dadkan inaga riwaadsanaya inaga yareeya. Kol bal nin Oromaa inoo imanaya ilmaadeerayaal naftinagaa jujujaja abababa dhalilala oo kolba la xamsita ayaa inoo imanaya. Kolba Hooley baa inoo imanayo nigiskiisii wata Sakariye Saajin oo inoo saakan dhigay oo shalayta Farmaajo uga ololeynaya Buuhood leh oo shalayta Farmaajo hoos taagno waa garac ninkaa Farmaajo u codayn lahaa ayaa maantana wuu inaga arkay. Ma ogti? Waa kala qaybsanaanta iyo xayawaannimada iyo dowlad xumada iyo waxaan weeyaan. Xagguu inaga soo galay Hooley iyo nigiskiisu? Miyaynu waalanay? Bal dadka inoo qodhiin iyo xaradiin xintiina baleega. War dadkiinaa wanaagsan raaca, inamadiinaa wanaagsan raaca, hablihiina wanaagsan raaca, dadkiina inta caqliga la raaca. Nin ninka aan xoola idinka doonayna idinku dulgaboobay ee madxafka idiina Cabdilqaadir Jirde ka mid kala raaca, ee xishoodka le, principalka le, sida xaqa wax uga jibee. War Cabdilqaadir Jirdoo kale intuu nool yahay kasii faa'iidaysta inta Hoolay daba yaacaysaan. War Cabdilqaadir Jirdoo kale yuu laamida lugayni. Waa haddaad dee dad caadiyatiin weeye, inkastoo caadinimadii laydinka qaaday. War doorasho uu ninkan qabta dhaha, hana isdilina. Kolbana yuu buur baa la galay iyo ciidan baa halkan maray, waxa ayaanu idinka sheekayn iyo salaadiin hadashay. War waxaa iska ilaaba. War dunidu halkay maraysa waa ogtihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbadeennu waa buugga Mayal oo aa qaadataan. Asalaamu calaykum.